Wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha dalka Itoobiya iyo weliba guud ahaan baan idhahda Geeska Afrika. Qodobadaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo maalintii shalay ahayd loo diiday inuu ka qayb galo shirka amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida oo ka dhacahayay aan idhahda ee magaalada Jigjiga. Sidoo kalena maanta waxaa caasimada dalkaasi Itoobiya ku soo wajahan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Qaybihii ugu dambeeyey shirka xisbiga EPP iyo weliba isku shaandhayntii xilka qaadistii in dhawalaba soo jiitamaysay ayaa maalinta berri ah hadduu Eebbe idmo lagu dhawaaqi doonaa. Waxaa kaloo daawadayaal kasoo baxaya inay wejiyo cusub ay kasoo muuqan doonaan dowlad deegaanka Soomaalida. Xoogaga Faano ayaa soo bandhigay kumanaan kamida ciidamada makalakayaaga oo ay sheegeen qaara inay dileen, qaarka kalena ay gacanta ku dhigeen. Horumar ballaaran ayayna Faanadu ka samaysay deegaanka Amxaarada, iyagoo sheegay inay gebi ahaanba maalmaha fooda nagu soo haya ay ka safayn doonaan ciidamada makalakayaaga gebi ahaanba deegaanka aan idhaahday Amxaarada. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan Qaramada Midoobay oo isbarbar taagtay dowladda dalka Soomaaliya, iyagoo sheegay in madax banaanida dalka Soomaaliya ay tahay muqadas. Waxaa kaloo daawadayaal Villa Soomaaliya ay soo saartay warqad ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uusan la kulmi doonin ra-iisul wasaaraha, lana kulmin waa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Arrintaasoo qorsho siyaasadeed uu kalahaa aan idhaahday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan ku qada dhigi doonaa xaalada isbarkan oo laga soo sheegayo aan idhaahde dhanka iyo maamulka Somaliland oo laftigooda aan ku qada dhigi doono. Barnaamijka waxay la falanqeyn doonaa saaxiibkay ninka inta badan ka faallooda xaaladaha Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Africa, Master Shidow, aan wax ka weydiinay xaalada guud ee xisbiga ABB iyo weliba xilka qaadistii oo socota, iyo weliba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar oo maalintii shalay ahayd loo diiday fasax ah inuu shirka amniga uu ka qayb galo. Barnaamijka sii sheergareeya, laagtana ha ka iloobina saaxiibayaal, si uu meel fog u gaadho, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Soo dhawow Doctor Shidow.
Waan dhawahay saaxiibi.
Waxaynu ku horeynaynaa ra-iisul wasaaruhu dee maantuuba kusoo wajahan yahay saacadahan hadda fooda nagu soo haya ayuu kasoo degi doonaa gegida dayuuradaha ee Bole International Airport ee caasimada Addis Ababa. Marka muxuu shirkii Talyaaniga kala soo noqday? Kolley madaxweynaha Soomaaliya uu rabay inuu la kulmo Xasan Sheekh, waa uu diiday inuu la kulmo. Marka bal xagga aan ku horeyno.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cornel Farogodow. Waxaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waa kii ka qaybgalayay shirkii udhexeeyay madaxda qaaradda Africa iyo dalkaasi Itaaliya. Shirkaasi waxaa ku hoos duugnaa barnaamijyo waaweyn oo lagu shirqoolayo ummadda Soomaaliyeed, lana rabay inay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya lagu kulmiyo, iyadoo ra-isul wasaaraha Itoobiya uu ka codsaday dowladda Talyaaniga in ay la kulmiso wafdiga uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo. Dowladda Itoobiya ay ka rabtay qorshayaal ay ayadu soo diyaarsatay oo Addis Ababa laga soo maanguuriyey in la hordhigo ra-iisul wasaaraha dalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, muuqaale iyo laga duubto iyo maaragtay wax aan soconin ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda dhexdooda colaad lagu dhigayo, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku uu hadda taageero weyn u ka helayo bulshada Soomaaliyeed.
Haddiiba aan kaa dhex galo, qorshe wuxuu ahaabaa la yidhi warbaahin fara badan baa daba socotay oo mid caalami ah iyo mid kaloo Addis Ababa ka tagtay baa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Marka waxay rabeen inay muuqaal ka qabsadaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya wada fadhiyo, si kale loo fasiro arrintii waan heshiinay loo dhigo.
Ha, waxaa la rabay in muuqaaladaas laga duubto oo la dhaho Soomaaliya iyo Itoobiya way heshiiyeen, caalam indhaha caalamkana laga sii jeediyo, oo maaragtay intii qol madow la galo kadibna markii lasoo baxana warmurtiyeed beena Itoobiya iyadu shaaciso oo ka dhanaha dalka Soomaaliyeed iyo wax ayna dowladda Soomaaliyeed ayna gelin, oo barnaamijkii soo socday musalsalka Itoobiya ka dhanka khalkhal la abuuro oo maaragtay dowlado kale been wax lagaga gato ayaa la rabay. Laakiin arrintaas oo Jamhuuriyadda Federaalku ay si weyn ula socotay gebi ahaanba way qaadaceen wafdigii madaxweynaha Jamhuuriyadda in ay gebi ahaanba kulan la yeeshaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo xoogagiisa garab yaacaya, iyadoo arrintaasi fashil weyn ay Itoobiya kala kulantay. Marka dowladda Itoobiya waxaad moodaa maalinba maalinka ka dambeysa inay fashil weyn kusii dhacayso. Dowladda Soomaaliyana dhanka diblomaasiyadda aad bay uga guuleysatay Itoobiya. Marka ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu garwaaqsaday inay Itoobiya gebi ahaanba ay ku fashilantay la macaamilka adduunka iyo taageer uraadinta qorshaheeda maaragtay badda cas ah.
Marka Etoobiya waxay noqon doontaa gari go-an ama meel lama galaay ah hadday isku dayda baa la yidhi tallaabo ka dhan ah Soomaaliya, inuu adduunka dhan uu kasoo wada horjeesan doono, maadaama hal dowlad oo hataa dalalkii codka vetoga isticmaali jiray ay kasoo horjeesadeen in Etoobiya ay u codeeyaan, ayna ku tilmaameen korneylku inuu yahay wiil yar oo degdegaya, siyaasadda caalamkana aan la jaan qaadi karin. Soomaaliyana maanta ay tahay dowlad maaragtay gaamurtay, siyaasadeedan adduunka uusoo istaagay. Yaa taasaaba ummadda Soomaaliyeed farxad weyn ugu filan. Soomaaliya oo 40 sano ka badan burbursan oon dowladnimo awoodla ayna ka jirin, hadday maanta diblomaasiyadda iyo cidda wax laga dhegeysanaya ee wax laga aqbalay ay Soomaaliya tahay, Etoobiyadan ogeyn ee libaaxa geeska Afrika iska dhegeysana ay noqotay wax aan la fiirinba waraaqooyinkooda oo loo maleeyo dhalinyaro ciyaaraysa iyo maaragtay wiil yaroo askari ah meel uu ku tumanayo oo adduunka uuna aaminaynin, waa wax Ilaahay mahadiya. Marka qoladii Etoobiyaanka way soo jabeen ee Abiy hogaaminayay, gebi ahaana way ku fashilmeen. Shirkii socdayna waxay ka mid ahaayeen dalalka maaragtay aan aada tixgelinta loo hayn. Sidaas dalku hadduu horumar dhaqaale, amni wax sameynaya iyo dadkiisa horumar u sameynaya, midnimadiisuna ay korayso, dalkaas adduunku u taageeraa, xataa dhaqaalaha la gashada waa la aamini karaa. Laakiin Etoobiya hadda cid aaminaysa male. Etoobiya kuwii lacagaha geliyey ee 100-ka sano soo maalgelinayay ee wadooyinka iyo ciidamada iyo wax walba u maalgelinayay ayaa shalayto waxay ka taagan yihiin lacagtii aad ku lahaydeen yaa inaga siiyey. Wayna arkaan korneylkan wax faa'iida ma soo wado. Korneylkan Etoobiya wuu burburin, wadda wuxuu ku ridi doonaa ayna kasoo noqon doonin, oo isaga ugu sii qulqulaysa ay ku daba dhamaan doonto Etoobiya, god madow ay ku dhici doonto ayuu ku wadaa korneylku. Ma dadku adduunka dhan wuu ogyahay. Waxaa la yidhi, waxaa loo sheegay Abiy Axmed, dalkaaga dagaal baa ka jira oo dagaal culus baa ka jira, dhaqaalihiina wuu baaba'ay, wax adduun oo lacag lacag baa inagu leeyahay deyna, buugga deynta inala gelin, inaad deynta iska bixisaan ma deyn kale ma qaadan kartaan, dhaqaale inama siin karo IMF lacag inama siin karto, bangiga adduunka lacag kama deyman kartaan, waxba deeq inama siin karo. Waa inaad noqotaan sida Soomaaliya markay burbursan lasoo kabkabay lacagihii deeqihii yararkaa ee laiskugu keenayay oo gacanta lagu hayo, dowladda aan gacanta ku hayn, inay halkaa aad gashaan baa taagantiin oo buugga madow aad galaysaan. Marka korneyl waxaa la yidhi dalka inaad dejiso isku day, dalka Etoobiya inaad dejiso, amnigiisa aad dejiso, maarata midnimadiisa aad dejiso, siyaasad adduunka la macaamili karta inaad, laakiin siyaasad dagaal. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya hadduu lacaga ay soo gasho, shilinkii maanta soo gaadha Etoobiya qori baa lagu doonayaa. Hadda horumar ma jiro, isbitaal ma jiro, isbitaal dhakhaatiirta dhan baa kala cararaysa, maarata caafimaad dalka gudihiisa kuma, dadku gaajo iyo macaluul iyo waxba baabaayaan, cudurrada shubanka meel kasta ka dilaacay dowlad deegaanada dalka Etoobiya oo dhan waa lagu baaba'ayaa. Meel maaragtay horumar oo la sameynayo ma jiro. Dhammaan waxaa la leeyahay qori iyo diyaarad baa lagu soo gadi. Waad aragtay Etoobiya bil kasta waxaa la leeyahay taangiyaa lasoo gaday, diyaaradaha lasoo gaday, yaa loo gadanaya? Adduunka yaa lala dagaalamaya? Ninkaa keliya wuxuu ka fikirayaa colaad oo keliya. Waa ninkii qaatay Nobel Peace Prize ka qaatay waay. Marka hadduu aabihi colaadda yahay, dee aakhir si u wado iyaduna isla guban, isagu mayna ku daba dhamaanaysaa bahashani.
Horta Etoobiya waxaad moodaa waa run oo wadadii colaada inay shidow ay ma garanaysaa ay cagta saartay. Waxaa jira barnaamij yar oo muuqaala oo dadku dee kolley Soomaalidu inta badan ma fahmayaan oo afxabashi ku baxayo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ee xilligii Nobel Peace Prize la guddoonsiiyaan filayaa inay ahayd ayaa Addis Ababa lagu qabtay barnaamijkaasi. Marka waxaa kasoo qeyb galay shacab aada u fara badan oo maxaan ku dhahay stadiumka weyn ee maxaan ku dhahay magaalada Addis Ababa meel weyn baa dadka lasugu yeedhay oo maaragtay dad fara badan baa ka qayb dadkaasi ka qayb galay. Waxaa lagu tilmaamay dad victims lagu tilmaamay. Waa laba qaybood marka dadka meeshaasi loo ogolaaday: dad 77-kii iyo wixii ka horreeyey ma garanaysaa ku dhaawacmay oo Soomaalidii ay dhaawac siiba 77-kii dhaawacyo iyo burbur ka soo gaadhay, waa askartii 77-kii Etoobiyaanka ahayd kow, iyo kuwo kale oo iyaguna maxaan ku dhahayay ee gobolkan Ogaadeen, sida naag hadlaysaba ay sheegayso, ay leedahay kaymaha gobolkan Ogaadeen ee Soomaalidu ay degto ee Etoobiya, saasay leedahay, ee Etoobiya ayaa aabbahay lagu dhex dilo laga magaranaysaa lagaga tegay bay leedahay. Barnaamijka idil wuxuu xambaarsan yahay ciyaal yaryar baa la keenay oo kumanaan oo yaryar oo kuwa agoonta la yidhaahdo iyo kuwa wacalada iyo wax yaryar oo Etoobiya hadda weligeedba wacal ba dhali jirtay wada qurunaha meesha laga soo wada bixiyo oo loo soo wada labisay. Shidow, arrinta la yaab kale waxaa ka mid ah ciyaalka yaryarka waxaa lasoo xifdisiiyey cadowgooda koowaad baa yaa la barayaa. Marka cadowgooda koowaad barnaamijka idil ee Etoobiya ay wado waxa weeyaan cadowga koowaad ee Etoobiya ay leedahay waa Soomaali. Ilmo yaryaroo 7 jir iyo 6 jira ayaa lagjara loosoo dhiibay. Waxay leeyihiin cadowgeena koowaad waa Soomaali, keena labaad waa Soomaali, keena saddexaad waa Soomaali, Soomaalina waa smoog smoog udbahay aslaysaa baan maqli jiray. Barnaamijka wuu horreeyey, laakiin hadda aada loo soo shargarayo, meel walba ayuu ku jiraa. Markan dadkii hadlaya waxaa ka mid ah islaan baa ka mid ahayd.
Waxay leedahay ilaa yowmuna hada ma iloobi doonay leedahay. Waxaana iloobaynin aabbahay waxaa lagu dilay bay leedahay kaymaha gobolka Ogaadhen baa lagu dilay leedahay. Waxaa dishay Soomaali. Aabbahay lama aasin bay leedahay. Meel cidlo ah yaa intii lagu dilay ayaa looga soo tegay. Waxaan xasuustaa bay leedahay anigoo yar bay leedahay baan xasuustaa. Ayaan garanayaa bay tiri hooyada oo ooyda 24-ka saac. Hooyadii markaa way dhimatay bay leedahay, laakiin waxaan xasuusanayaa bay leedahay oohintii hooyada ay ooyi jirtay ee aabbahay u ooyi jirtay maadaama uu dee ninkeeda ahaa ayaa weli qalbigayga ka sii daadegila bay leedahay, aniguna uu aabbahay ahaa. Arrintaa marka telefishinka laga sii daynaya, warbaahinta Itoobiya baa laga sii daynaya. Cadowgooda koowaad ilmaha yaryarkaa iyo siyaasiyiinta iyo dadka meesha fadhiya number one waxa weeyaan waxay u qaateen waxa la yidhaahdo cadowga Soomaaliya u qaateen.
Soomaaliya.
Tusaalaan rabaa wadamada tusaale ahaan hadda dariska la iyo kuwa kale Soomaaliya u dhow, markaad tagto ciyaalka yaryarka iyo siyaasiyiinta iyo dadka shacabka wax lagu anqarinaya ma arkaysid cadow Soomaaliyeed baa yaa wadanka Soomaaliba cadow nala ah. Kenya haddaad tagto ma maqlaysid, ma garanaysaa Soomaaliba cadowganaga noo ahoo nalaysa weligaa ka maqli maysid, Uganda ka maqli maysid, Tanzaniyaanka ka maqli maysid. Soo waxaad gartay ma? Laakiin tani Ethiopia waxaa loo sameynayaa maxfallo. Ilmihii yaraa baa laga dhaadhicinayaa iyo jiilkii mustaqbalka soo socday ee Ethiopia ee hogaamin lahaa ayaa laga dhaadhicinaya cadowgooda koobaad inuu Soomaali yahay. Soomaalidiina waa dadka inkaartu ku dhacday ee burbursan ee waxa weeyaan qaarkood u kala dusahaya ee madaxdoodii shacabku uu fiican yahay ee madaxdoodii ay midba geed lagu xidhay ee midba magaranaysa la kharibo weeye. Ethiopiana sideedaba way isbedeshaa mooyaane siyaasadda ay Soomaaliya ka leedahay weligeedba ismayna bedelashadow. Marka arrintaasi waxaan uga gol leeyahay hadda aan intaa usoo qaatay waxaa weeye, war Soomaaliya waataan ku dhihi jiray haddaad aragto commenti qof kuu soo qoraya oo Ethiopia ama heshiiskii Somaliland iyo Ethiopia ku faraxsan haddaad aragto, waa orom af guduudan oo bartay af Soomaaliga. Awal horaan kuu sheegayba. Haddaad aragto qof diidan markii la tix raacay waa la ogaaday qof xalaal ah oo Soomaali ah oo maxaan ku dhahay Soomaali dhalada ah oo heshiiskaasi sideedaba aan kasoo horjeesano ma jirto. Laakiin dadka la moodayo inay Soomaali meel walba taagan waa oromadii 40-ka sano maxaan ku dhahay Soomaaliya deganeed weeye, wada afka guduudnaa ee Hargeysa iyo Muqdisho iyo maxaan ku dhahay Boosaaso ku dhalatay weeye. Kuwa diidaya commentiga soo qoraya ma garanaysaa caytamaya waa oromadaas weeye. Oromana dee waxa weeyaan la yaab ma laha oo qorshaheeda iyo inay dhul hesho oo dad hesho oo maxaan ku dhahay deegaan hesho bay doonayaan. Waa dadka faraha badan ee raba inay adiga noloshaadii wixii aad adiga cuni lahayd bay usoo waabarisanayaan oo rabaan inay cunaan. Marka Soomaalidiina taasi ka dhagalaayihiin. Marka Soomaaliya waxaan ku baraarujinaynaa waxa weeye ama ahow koonfur ahow ama waqooyi ahow ama bartamaha ahow ama galbeed ahow ama bari ahow ama bogox ahow, Ethiopia Soomaali baad yaa u tahay. Mar aan tegay ninka la yidhaahdo waxaan shidaan sheegayaa mar aan Adsaba joogi jiray. Soomaalidu laba xaafadood bay inta badan joogaan. Adsaba meel la Booli baa la yidhahdaa, meel kalena Haya Arad baa la yidhahdaa. Laakiin xaafado kale oo degdegan yihiin baa iska jirto sida Girji iyo meelo kale oo dee yar yar oo dadka weliba deegaanka Soomaalidu inkastoo hadda lagu babatay ayaa jiri jirtay waagii ugu dambeysay aniga. Marka waxay ku leeyihiin Itoobiyaanku Soomaali shiritaan, Soomaali macawisley, ama tii deegaanka ahow ama tii kale ma garanaysaa ee Soomaali weyn ahow. Sideedaba waxaa tahay Soomaali shiritaan baa tahay. Soomaali shiritaan baa tahay. Marka Soomaalida waxaan u sheegaynaa war ama siyaasi ahow ama dhowna qaato ahow ama jaajuus Itoobiya u shaqeeya ahow ama iimaan laawo ahow, Itoobiya waxay ku aragtaa cadowgeeda unbay ku aragtaa. Itoobiya sideedaba Soomaalida waxay dhihi jireen Amxaare iyo dameeraba ooda ugu dhow bay ruugaan. Marka Amxaare la leeyahay waa qabiil ka mid ah ma garanaysaa qabaa'ilka degan ama qowmiyadaha degan dalka Itoobiya degan weeye. Laakiin marka la leeyahay Amxaare, marka la leeyahay Itoobiya, marka yay maamahada ku socotaa. Itoobiya sideedaba ruuxa ugu dhow iyo unbay ruugtaa sideedaba. Soomaali baa ugu dhow wataa weligeed iyo Allahaas Soomaali unbay cadow kuwii yaraba hadda lagu barbaarinaya. Marka Soomaalida waxaa laga rabaa inay dalkoodana dhistaan, midnimadoodana ku dadaalaan. Wixii iyaga dhexdooda gadaal bay isaga soo noqon. Haddii kale waxa weeyaan ilmahaadii iyo kaa dhashay iyo kuwii dambe yaa kusoo nacladii. Waayo hadda inaga maxaa xorriyaddana soo gaadhsiiyey? SYL iyo maxaan ku dhahaa Sayid Cabdille Xasan iyo maxaan ku dhahaa koonfurta wadaadadii ka dagaalami jiray Maxaan ku dhahay, Talyaaniga la dagaalamay. Raggaas baa yaa keenay xorriyaddan iyo mustaqbalkan iyo waxaan ifaya Soomaalida. Marka kuwaas baan anigu u mahad celinayno 24-ka saac loo duceeya. Laakiin dadka jiilka ee maanta jooga ama siyaasiyiinta maanta joogta markay lumiyaan ee la lumiyo, hadda fiiri Axmed Gurey, dhowr boqol oo sanaa ka soo wareegtay, intaasoo qarni baa ka soo wareegtay, haddana taariikhdiisii baa nool. Qof walboo Soomaali ah ku faanaya, qof walboo Soomaali ah u ducaynaya. Sababtu maxay tahay? Qabiil walbaa sheeganaya. U fiirso hadda Axmed Gurey. Axmed Gurey waxaa la yidhahdaa taariikhda inta badan waxaa la yidhahdaa wuxuu ahaa nin dir oo buu ahaa baa la dhahaa, oo Soomaaliyeed buu ahaa. Koley dir ciduu ka yahay mase garanayo, laakiin nin Soomaali oo xalaal oo dhalad u ahaa. Carab baa sheeganayso, niman Yemeniyiin ay sheeganaya, waxay leeyihiin kitaabka hadda la yidhaahdo Futuux Alxabasha wuu qorayaa, waxay kuleeyihiin annagu ahaa bay kuleeyihiin. Maxaan ku dhahay, Daaroodku wuu sheeganaya, dirti baa sheeganaya, Hawiyuhu way sheeganayaan, waxaa sheegan cid walbo yaa sheeganaysa. Sayid Cabdilla Xasan ood og tahay oo dee ma garanaysaa qabiilkiisa iyo dhaladkiisa wixiisa la yaqaano waa la sheeganaya, cid walbo Soomaaliya sheeganaysa. Maxay tahay sababtu? Waaguu joogana dee waa la wada caahayo, waa tii dagaalka lagu qaaday la jabiyeyba, ilan Ingiriiska ma jabinin waxa la yidhaahdo sayidkiisa Cabdilla Xasan Allah naxariista ma jabinin. Marka qofku markuu halgamaa yahay ee xaqiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa iyo uu difaacanayo, waxa weeyaan waa qof la wada jecel yaho. Taariikhda qabiil walba iyo ummad walba way jecel yihiin, laakiin qabiilku macna ma sheegayo, ummadaas unbaa macna sheegaysa. Xilligii waxa weeye sayidku uu jiray iyo xilligii Axmed Guri jiray sidan oo kale unbuu horgalka iyo dabaqoodhiga waxaan dhahnay iyo ayay u jireen. Wax taariikh lagu qoray, wax ma garanaysaa la sheegsheegay miyaad aragteen? Ma jirto. Ingiriisku markuu jiray rag baa hor ordahayay oo laga yaabo hadda inay naarta ku jiraan oo gaalada la safnaa. Kuwii Amxaarada ma garanaysaa markii lala dagaalamaya Tigreega, rag baa hor ordahayo weligood allahooda wada iimaan la ah oo ma garanaysaa ay gaalnimada ku dhintay iyo qurunka iyo ayagoo Amxaara hor ordahaya. Marka Soomaaliya waxaa weeye muhiimaddu inaad xilliga aad adigu muddada aad joogto ayaa la rabaa in aad dalkaada iyo dadkaaga iyo diintaada iyo ummadaada difaacdo. Markaad dhimato aduu xil kuma saara, markaad dhimato aduu xil kuma saara, laakiin intaad nooshahay ayaa la rabaa inaad awlaadaada iyo mustaqbalkaada aad ma garanaysaa mustaqbalkooda aad ilaaliso. Laakiin haddaad madaxa hoos u foorariso oo kii siyaasi ahaana uu gabado xilkiisa la gabado, kii ganacsi ahaana ganacsigiisa u baqo, kii arday ahaana ardaynimadiisa u baqo, haddee waayahay ma haween baa idin difaaci Soomaaliya? Ma haween baa idin difaaci? Ma garanayo cid idin difaaci. Soomaalidu waa dad dagaalamo weeye, waan ku kalsoonahay, laakiin muhiimaddu waxaa weeyaan in Soomaalidu ay ogaadaan cadowgooda oo aysan ka soo kordhicin positionka. Dadka waxaa jira dad dadka khalkhal gelinaya oo meel walba ku nool oo Soomaaliya jooga oo ku haya heshiis iyo is-afgarad iyo waxaa macnaynaya. Waxaas waa Oromada afka guduudan af Soomaaliga bartay wey. Dadkaas ka gudba, dhag jalaq ha u siinina, meeshii lagu arkana ha la garaaco. Shidow, haddaan dib kugu soo noqdo shirka Abiye, maadaama maanta uu soo noqday oo dib ugu soo noqday dalka ama saacadaha la rajeynayo inuu yimaado sida hadda warbaahinta Itoobiya ay tabinayso, maxay u muuqataa Mustafana laga celiyey magaalada Jigjiga? Bal arrintaasi nooga dhac.
Ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya si deg deg ah ayuu ku soo gaarayaa xarunta shirka uu ka socdo, sababtoo tahay qiimeyntii iyo isla xisaabtankii iyo xilka qaadistii iyo magacaabistii ayaa weli ka socota xaruntan shirka uu ka soconayo ee xisbiga talada haya ee dalka Etoobiya. Marka Abiy Axmed waxaa la filayaa inuu tallaabooyin cadcad qaado oo dalka Etoobiya lagu samata bixinayo ama lagu badbaadinayo. Dadku waxay leeyihiin wasaaraha dalka Etoobiya tallaabooyinka uu qaadayo ee dhanka isbedeladaha wax weyn ma soo kordhinayaan iyo dadku leeyihiin, sababtoo tahay waxyaabaha la isku dhex shaandhaynta ama isku bedelku waa rag siyaasadda kusoo fashilmay, dalkan soo hagardaameeyey, dalkan god weyn ku riday oo maaragtay asaga uun siyaasad lasoo bilaabay. Haddana ma uu ceyrinayo jiil cusub iyo aqoon-yahan kale ma uu keenaya, ayagii mukuraasta u kala bedelayaa bay leeyihin. Inkastoo hal hal qof oo cusub uu kusoo gelayo, uu kusoo biirayo, oo sida la rajeynaya madaxweyne Oromiya in madaxweyne cusub isna la magacaabo, Soomaalida oo kale laleeyahay miiska minin cusub aa saaran Mustafa Cagjar, asna laba mid buu noqon doonaa, ama sida marka uu siyaasadda dalka carari doonaa ama isna wuxuu noqon doonaa nin kursi kale u dallaca ayuu noqon doonaa baa laleeyahay. Laakiin Abiy tallaabo qaadkiisu ma fiicno, Ethiopian maslaxa kuma jirto. Hadda markii Axmed Shide laleeyahay wasiirka arrimaha dibadda loo wadaa laleeyahay, muxuu soo kordhin Axmed Shide? Waa ninkaan naqaanay, waa nin deegaankiisa ku fashilmay, deegaankii uu kasoo jeeday, degmadii isaga laga soo dooranayay maanta maabka Oromiya lagu daray, oo doorashadan hadda soo socota xildhibaan kama soo gelayo, Oromiya laga sharaxaya asaga waana de halkii degmo uu gobolka deegaanka Soomaalida kulahaa waa. Haddana wasiirka arrimaha dibadda Soomaalidu matalayaa baa laleeyahay. Hal maalina weligii mana ka hadlin Gurra Dhaamoole.
Laakiin
Oromadu hal maalin bay 150 qof dadka badan ku dishay, haddana way qabsatay.
Ma fahantay? Wax ka dhaqaaqi karana male. Waana lixda degmo ee Oromadu la wareegtay ee si tooska ay u sheegeen, dheheen doorashada ku xigta xildhibaanada matala Oromiya laga soo dooran doonaa ay dheheen, oo dadka halkaa jooga Oromiya iska soo sharxi doonaan ay dheheen bay kamid yihiin. Marka dadkan siyaasadda loo kala bedelayo gudaha Etoobiya uu Abiy wado, Abiy siyaasadda uu ku fashilmay dalka siisa. Waxaa rabaa marka siyaasiyiintu ay fashilmaan inay tallaabo laga qaado, jeel cusub la keeno, dadka aqoonyahankiisa dib loogu noqdo, lala tashtaa la rabaa. Abiy marka wax unbuu kala bedelaya, muusii halayn mooyeen, wax faa'iida kama socotaan un leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qeybihii ugu dambeeyey Etoobiya baynu daawadayaal ku jiraa. Xoogaga Faano ee horumar ballaaran bay ka sameeyeen dagaaladii ugu dambeeyey. Qodobkaasaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena faaqidaada. Marka Faano maxay soo bandhigtay?
Faano waxay soo bandhigtay cudud ciidan bay soo bandhigtay iyo dagaalo culus ay militariga Etoobiya la gashay oo ay kaga guuleysatay ayay ku dhawaaqday. Maalmihii ugu dambeeyay waan tabinaynay, warbaahinta caalamkuna way tabinaysay in deegaanka Axmaarada ay dagaalo halaaga ay dib uga bilowdeen oo militariga Etoobiya iyo xoogaga Faano u dhexeeya, iyadoo sidoo kale laleeyahay Owale iyaduna caasimadda deegaano ku hareersan oo dhan bay la wareegtay, nawaaxigeeda ay ka dagaalamaysaa laleeyahay. Marka Etoobiya dagaaladaas ka socdoo dhan xukuumaddu waa iska indhatiraysaa, xukuumadda Etoobiya waa iska indhatiraysaa. Dhowaan waa kay sheegeen saddexda sargaal ee waqooyiga Etoobiya militariga u sarreysa siisa ciidanka Etoobiya waa bariga iyo koonfurta iyo waqooyiga waay. Saddexda waxaa jirta saddexda brigade ama regimentiyada ka sarreeya ciidamada maaragtay, sida Harar, bariga Hararge iyo waqooyiga iyo koonfurta iyo waaye ciidamada saasa. Kuwii waqooyiga qaylay soo sheegeen, saddex sargaal ugu sarreysay waxay sheegeen inay gacanta Abiy ku barbarayso Etoobiya ay ku sheegeen. Waxay dhahan wiilal Itoobiyana oo kumanaan ayaa maalin kasta dhintay. Waxaan ogeyn dagaalka Tigray ka dhacay inay TPLF dagaalka halkaas dadka ku dhintay markii ciidan labada dhinac baa la dhaho, nimanka isleena waa Etoobiyaan la dhaho, 1 malyan baa lagu diiwaangeliyey iyo dhowr boqol yaa la diiwaangeliyey meesha, 3 milyan oo qofna ay barakacday. Waa Axmaariya Tigray waa laga barakacay ilaan labadaba. Tigray intay soo galaan Axmaaro oo dhan qabsadeen, Baxardaar, Gondar ay godoomiyeen bay dadkii laayeen oo jaamacadihii wax walba ay dabgelinayeen. Dadkii saasaa baaba'ay. Buulina dagaalka waa sii socdaa. Haddana gobolka Axmaarada maalin kasta waxaa lagu sii daabulaya maleeshiyaad iyo ciidanka militariga oon moraal haynin oo la iska laynayo. Faanadu gobolkaasiisoo network wuu ka go-an yahay, isgaarsiinta way ka go-an tahay gobolka Axmaarada, isgaarsiin male. Ciidankaasi qabiil ahaan bay u laayaan faanada yay u laayaan, oo hadduu Oromo kasoo jeedo iyo hadduu qoomiyad kale kasoo jeedaba uma naxariistaan. Tigraygaaba dhaamay oo dhahaa Axmaarada iyo Axmaarada basay leenayeenba. Hataa Oromada waxay lahayn, Oromada waxay kula jireen heshiis nimanka Owalada iyo TPLF-ta, heshiis oo dhanka amniga oo dagaalka Abiy xilka looga qaadayo ayay kuwada jiraan. Ayaga waxay ku dhaheen wiilasha Oromada waa lasoo khaldayaay, halaynina ku dhaheen, laakiin wixii Axmaaraha dhegta dhiigga u darayeen, ma fahantay? Marka hadda gobolkii Axmaarada waxaasaa ka socda, dagaalkaasaa ka socda, halaagaasaa ka socda. Abiy Axmedna waa iska indhatiraya. Abiy Axmed filim buu damcay inuu jiro, filimkina waa fashilmay. Waa kan badda Soomaaliya wuxuu rabay xaaladan cakiran ee Etoobiya ka taagan inuu badda ku jeero oo dhaho dadka Itoobiyaanku bad bay qabsadeen, bad baa la leeyahay, nin walba meesha u shaqo tag. Haddii kale dagaal noqoto inuu dhaho Soomaaliya dagaal lagu soo qaaday, Soomaaliyan dagaal kula jiraa inuu dhaha la rabay iyo saas barnaamijkaas Etoobiya ka dhaciyay. Laakiin barnaamijkan waxay u eg tahay inuu fashilmi doono, inkastoo dadku ay leeyihiin Abiy Axmed weerar buu qaadi rabaayo. Hadda shirkan markuu soo gabagabo diblomaasiyadda waa lagu soo fashilmay Etoobiya, adduunka o dhan wuu kasoo xirmay. Midda kale u qorshaysan waxaa waaye Etoobiya inay tallaabo military qaado. Tallaabada hadday ku fashilanto dee waa isku dhex yaac. Waa Abiy wuxuu yidhi haddaan badda tegi weyne waan kala diraynaa. Hore u sheegay Etoobiya hadday bad weyda buu yidhi way burburi. Waxay ka dhigan tahay anuma sii hogaamin karo dadku, wax dambe oon u sheegay male, baashu riday iska soo xidhay, afka isla wada gashay. Marka wax dambe oon u sheego male bay ka dhigan tahay haddaan bad waayo. Marka dadku waxay leeyihiin shirkan hadda xisbiga socda waxaa lagu dhawaaqi doonaa in la qabsaday baddii oo ciidamada amar la siiyey, lugta, kuwii cirka, kuwii badda oo la qabsaday. Marka jawaabta Soomaalida ka timaada ayay sugayaan, oo ahaa inay dagaalkan ay Soomaalida dagaal soo qaado, Itoobiyaanka xoog looga soo saaro, iyo inay Itoobiyaanku meesha ku nagaadaan oo qabsadaan oo loo dhaha Abiiba badina geey. Labadaa mid may noqonaysaa. Marka hawsha aad iyo aad bay adag tahay. Waxaana rajaynayaa Abiy Axmed barnaamijkiisa dhan kasta ah inuu fashilmi doono, Soomaaliduna ay guuleysan doonto, dagaalkuna uu marba marka ka dambeeya uu Etoobiya uu dibdhac u keeni doono. Itoobiyana way kala tegaysaa saaxib warkaas.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Warkaasi wuxuu ahaa Shide oo asagu inta badan ka faallooda isbedelada ka socda, waa kuwa siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale aan idhaahdee dalka Etoobiya, iyo weliba hunguriga ay hunguriyeynayso in ay Itoobiyaanku qabsadaan gebi ahaanba waqooyiga dalka Soomaaliya. Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Barnaamijka liketa, Saara, sii sheer gareeya, saaxiibadiinana la wadaaga haddii eebahay kuusama ogolyahay si uu meel fog u gaadho. Waxaana halkan insha Allah ku karbaashi doonaa afguduuda doonaysa inay ummadda Soomaaliyeed ay qabsato dhulkooda oo ay ku dulayaan ummadda Soomaaliyeed dhulkooda. Intaynu ku kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.